الله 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 الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله.
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخير البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم khalaqa الsamaawaati waalarda minha arbacatun xurum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kitaabka ku tilmaamay ama ku caddeeyey bilaha tiradooda inay 12 bilood yihiin. Sanadkii waa 12 bilood buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: ina ciddata ashuhuur cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah. Maalintii samaawaadkii arlada la khalqaa la qalqay buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala, minhaa arbacatun xurum, waxaa ka mid ah 4 bilood oo xurmo leh, sharafna markaa leh. Biluhu way kala xurmad iyo fadli badan yihiin, boqocooyinka iyo dhulkana wuu kala fadli iyo wanaag badan yahay. Maalmuhu way kala fadli badan yihiin, nebiyadu way kala fadli badan yihiin. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala bilaha sanadka ku jira 4 bilood baa wuxuu ka dhigay kuwo xurmo badan, kuwa sharaf leh, kuwa dagaalku mamnuuc yahay, kuwa in naftaada xataa inaad dulmiso ay mamnuuc tahay. Afartaa markuu rasuulku tilmaamahay wuxuu yidhi: ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi. Zamankii wuxuu ku soo wareegay, uu ku soo laabtay sidii marka hore uu ahaa. Sanadkii waa 12 bilood buu yidhi rasuulka sal allahu calayh wasalam. Minhaa arbacatun xurum, 4 xurmo leh oo sharaf leh ayaa ka mid ah. Halaatha mutawaliyaat, 3 way xiriiraan oo bilaha ka mid ah. 3 afarta ka mid ah way xiriiraan, waa Dulqacd iyo Dulxaj iyo bisha Muxaram lagu tilmaamo. Saddexdaa bilood waxay ka mid yihiin bilaha xurmada leh, bilaha sharafta leh. Waa Dulqacd oo aan dhammaynay, Iyo Dulxaj oo aan ku jirno, iyo bisha nagu soo socotee Muxaram la yidhaahdo sanadkanu ka bilowdo. Saddexdaa waa mutawaliyaad, waa 3 bilood oo xiriirta. Midda afaraadna waa Rajabkii Mudar ee u dhaxaysa bayna Jamaadiyi wa Shacbaan, labada Jamaad iyo Shacbaan bay u dhaxaysaa buu yidhi. Waa bisha Rajab la dhaho, Soomaalidu in badan oo ka mid ahna oo Cismaanku ay markaa yidhaahdaan. Bishaana waa bishii afaraad. Afartaa bilood xurmo iyo sharaf gooni ah ayay leeyihiin. Rasuulku markuu intaa yidhi ayuu yidhi, war ma taqaanan bisha aanu ku jirna hadda? Ma taqaanin bishaan? Ayu shahrin haada? Bishaan waa bishee? Waxay dhaheen Ilaahay iyo rasuulkiisaa og oo yaqaana. Markaasaa rasuulku wuu aamusay, say saxaabadu dhaheen, nebigu wuu aamusay xataa danannaa annahu sayusamiihi bikayri ismih, ilaa aan u malaynay magaceeda magacaan ahayn inuu ku sheegi doono. Meesha waxaa laga fahmaa inay ka saayeen bisha markay leeyihiin magaceeda magacaan ahayn inuu ku sheegi doono ama uu ku sheegi rabo yaan u malaynay. Way fahmayeen, laakiin waxay u sheegi waayeen nebigay ka aadaab qaadanayaan sala allahu caleyh wasalam. Waxyi baa imaan kara, waa la bedeli karaa. Sidaa darteed bay dhaheen Allah iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Bishaani miyaysan ahayn bishii Dilxaj buu yidhi rasuulka sala allahu caleyh wasalam? Waa bishaanu ku jirno, waa bisha xurmada iyo sharafta leh, waa bisha nebiga uu yidhi ma jirto camal saalix ah oo la qabto wax ka fadli badan 10kan maalmood ee bisha Dilxaj ugu dambaysa ama Carafaad ugu horaysaan dhehe ee Carafo. Camal saalixa oo la qabta camal u dhigma ma jira buu dhahay nebiga sala allahu aleyh wasalam. Saxaabadu jihaadka waxay u arki jireen camalka ugu sarreeya uguna qiimaha badan inuu yahay. Sidaa darteed bay dhaheen xataa jihaadka kama fadli badna miya? Xataa jihaad lama fadli badna buu dhahay nebiga, ilaa rajul baxay oo naftiisa iyo maalkiisii geeyey furinta, khatar geliyey, waxna aan la soo noqon maahane. Saa darteed soomanka la soomo, khayraadka la sameeyo, sadaqaadka lala baxo, qur'aanka la akhriyo, tasbiixda iyo dikriga la qabto bila maalmahan max u dhigmaayo ma jiro. Soon keliya qaas kuma aha, waa camal kastoo saalix ah ayuu dhahay nebiga sal allahu alayh wasalam. Haddii qur'aan la akhriyo uu noqon lahaa, haddii ummad la saacido noqon lahayd, haddii sadaqa lala baxuu noqon lahaa, haddii ummad macruuf la fara noqon lahaa, haddii ummad munkar laga reebo noqon lahayd, haddii salaad la tukado ay noqon lahayd, camal uun saalix ah oo 10kan maalmood u dhikima maalmo kale ama camal kale maba jira xagga fadliga xasanaadka. Sidaa darteed baa waxaa nala ka rabaa inaan bal intaan dadaalno mawsimiyada Ilaahayna siinayo oo mar walbana loogugu talagelayo inaan xasanaad ku kasbano, inaan khayr iyo wanaag ku helno, inaan ka faa'iidaysano waa lagama maarmaan. Ilaahay xikmaddiisa ayaa waxay keentay bacdamaa bani aadamku ay dunuub badan yihiin, cabbaarba marka la joogo mawsim khayraada in lasoo dhexgeliyo say dadka uga faa'iidaystaan, dembi dhaafna u helaan. Shalamee darabaa waxaa dhammaaday Ramadaan, Ramadaan oo lagu tilmaamay xasanaadka iyo khayraadka iyo wanaaggii waxyaabaha laga helayo inay aada u weyn yihiin. Rabbi uu dhex yeelay hal habeen oo ka khayr badan min 1000 shahr. Waan ka soo gudubnay. Shawaal baa noo timid, hal maalin baa la ciiday oo la afuray. Ninkii nasiib Ilaahay u siiyey isla markii waxaa la yidhi ninkii 6 beri ku daraa wuxuu la mid yahay sanadkao dhan asagoo soomay. Cabbaar baa la yeelo, bil baa ka soo wareegtay. Waa kaanoo aan ku jirno camalka la qabto maalmahan aan ku jirno inuu camal la dhigmuusanba markaa jirinba. Mar walbilaa wuxuu nala garab taagay inaan dembi dhaaf helno, inuu noo naxariisto, in xasanaad badan aan helno. Aawa laakiin dadkii ka faa'iidaysan lahaa, aawe dadkii khayrkii wanaaggaa samayn lahaa? Ummad waxaad u malaysaa inay ku rumowday alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wamaa nazala min alxaq walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wa kathiiru minhum faasiquun. Miyaan la gaarin wakti dadka iimaanka leh qalbigooda u qushuuco alla dikrigiisa, alla aayaadkiisa, alla diintiisa iyo wixii alla cirka uu nooga soo dejiyey oo mtaqaanaa xaqii ah, oysan noqonin dadkii ayaga ka horreeyey oo kale oo kitaabka la siiyey? Maxaa ku dhacay kuwa? Fataala calayhim alamad, wakhtigii baa ku fogaaday, diintii bay ka caajiseen, Dembi dhaaf dalabkii bay ka caajiseen, amarka alle fulintiisii ay ka caajiseen. Fataala calayhim alamad, kadibna maxaa dhacay? Faqasad quluubuhum, quluubtoodii baa qalashay. Mar hadduu qalbi qalalana khalaas way u dhammaatay. Quluubta hadday qalashana waa dhibaato. Munkarna ma inkirto, macruufna ma samayso, khayrna khayr uma aragto, sharna shar uma aragto. Waa xilliga qofka gebagabada uu maro. Qalbi mar hadduu miriro oo Ilaah subxaana wa tacaala diintiisu ka sii jeesto oo uu noqdo mid qasad ahoo qalayl noqda, waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Waayo dhagaxa ka jilcanaanaya, sida Ilahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Dhagaxaa lehba inuu jilco, biyo ka soo qubto, uu burqado, uu waxyaabo badan sameeyo, ilaa Ilaahay yidhi huma qasad quluubukum min bacdi daalika. War markaad aayaadkii alle cadcadda aragteen, khayrkii wanaaggii aad aragteen kadib aa qalbigiinii qalalay. Huma qasad quluubukum min bacdi dalika fa hiya kalxijaara, dhagxaan oo kaley noqdeen. Dhagax waa adag yahay, dhagax waa kakan yahay, dhagaxa aad buu u adag yahay. Fa hiya kalxijaara aw ashadda qaswa, ama ka daranba dhagaxa xagga qalaylka. Waayo wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar, dhagxaanta waxaa ku jira kuwa ee webiyada kasoo qubtaan. Webiyaha meelaha ka yimaada Afrika geeskeeda fiiri, webiga Xabashadii meelaha ka yimaada, buuraha korkooday kasoo baxaan biyaha, biyaha korkoodii buurahaasay kasoo shubmaadaan. Kiyaad ka biyo kasoo qubtaye idinkiibaa ka darteen buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar wa ina minha lamaa yashaqaqu, waxaa kamida ku dhambalmoo jeexjeexma, fayakhruju minhu almaa, kolkaasaa biyo kasoo baxaa. Nebi Muuse calayhi salaam mar allaala markuu qoomkiisii u roob doonay, waid istasqaa Muusa liqowmihi faqul nadrib bicasaaka alxajar, ushaada dhagaxa ku dhufaan dhahnay. Waa dhagax ala rabaa in biyo laga keeno, dhagaxaa la rabaa in biyo ka soo baxo, ku dhufo ushaada dhagaxa. Fainfajarat minhu 12 caynan, 12 ilood baa kasoo burqaday, 12 ilood oo biyo ah aa kasoo qubtay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. 12 caynan qad calima kullu unaasin mashrabahum, dhagxaanta kuwa noocaasa ku jira. Saa darteed dhagaxa waxaa laga dhigaa waxa ugu adag ee Rabbi khalqa subxana wa tacala uu ka mid yahay. Ilaa Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala mar allaala markii gaaladu ay inkirayaan bacdiga maxay leeyihiin? Haddaan dhimano oo carro iyo wax baabaay aan noqono, dib maana loo soo bixinayaa. Qul kunuu xijaaratan aw xadiidan, dhagxaan iyo bir noqda buu dhahay subxana wa tacaala. Idinka hadda waxaad ka hadlaysaan carro iyo lafa burburay soo maaha. Qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum, xabadyadiina iyo laabihiina waxa ku jira kan ugu adag ee ugu kakan noqda haddaad rabtaan, kaasoo kala noqda haddii aad doonaysaan buu dhahay subxaana wa tacaala. Oo waxaad noqotaan wax adag, waxaad noqotaan dhagxaan, waxaad noqotaan bir. Aw khalqan mima yakburu fii suduurikum fasayaquuluuna man yuciidunaa, yaana soo celinaya kuleeyihiin, yaana soo celinaya. Qul iladii fatarakum awala mara, u jawaab rasuulka Allow, waxaad ku dhahdaa boqorkii, khaaliqii, macbuudkii, qaadirkii markii hore idin qalqay oo sida aad tihiin idinka ekaysiiyey, kaasaa idin soo celinaya. Qof daciifa ma aha, qof tabar daran ma aha, idinkoo kale ma aha. Waxa idin soo celinaya macbuudkii khalaqakum awala mara. Fasayunqiduuna ilayka ru'uusuhum, madaxyaalkooday kuu gilgilayaan, kibir iyo cinaad, madax adeeg, istibcaad, beenin iyo fogeyso yay madaxa u ruxruxayaan. Fasayunqiduuna ilayka ru'uusuhum wayaquuluuna mataahu, goormee bay ku leeyihiin. Qul casaa an yakuuna qariiban, inay dhowdahay baa laga yaabaa dheh. Waad u jeedaa marka dhagxaanta qaar baa biyo kasoo qubta. Nebi Muuse calayhi salaam markii istaxiga u badnaa oo xishoodkiisu aad u badnaa, waayo wuxuu ahaa nin xayi oo sariig badan calayhi salaam. Reer Bani Israa'iil akhlaaq xumo intay meel is yimaadaan dharkooda egtaan bay wada qubaysan jireen. Ama Nebi Muuse wuu sariig badnaa. Ambiyadu way xishood badnaayeen walaalayaal. Xishoodku wuxuu ka mid yahay min da'bi mataqaanaa ambiyada. Ambiyada waxyaabaha laga soo minguuriyey xishoodkaa ka mid ahaa. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaadan sariig lahayn waxaad doonta sameey. Nebi Moxamed wuxuu yidhi waa hadalladii laga soo minguuriyey, laga soo guuriyey, laga helay nebiyadii hore. Nebi kasta wuu xishoonayey, wuu sariig badnaa, xayaa buu ahaa Nebi Maxamed. Dumarka bikrada ah ee Quduurkooda iyo maqabiyooyinka ah wuu ka sariig badnaa sal alla alayh wasalam. Sidaa darteed baa qofki inuu diinta alla ku dhaqmo xishood baa keeni karaa, inuu xumaan ka tago xishood baa keeni karaa, inuu dadka muslimiinta ixsaan u sameeyo xishood baa keeni karaa, inuu rabbi ka baqo xishood baa keeni karaa. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Qofku hadduusan sariig lahayn wax allaala wuxuu doonu sameeyaa. Waa ujeedaa dumar qaawanaasha ay la fiican tahay magaalada maraya sida xayawaanka oo kale. Ila xayawaanku dhar ma haysto, cuuradiisa banaanka ah inay baxaan oo ay wanaag iyo qiimo u yeelaan maxaa kalifay? Waa xishood darro. Qof iyadoo xaya cala asalaax xaya cala alfalax la dhahayo inuu banaankaa fadhiisto masaajidku dadku ay sii gelgalaan maxaa keenay? Waa sariig darro. Masaajidka albaabkiisaad arkaysaa wiilkii gabadh intay gacanta isaga haystaan ay soo agmarayaan, waladaaliin aamiin baa la leeyahay, ihdina asiraata almustaqiim buu imaamku akhrinayaa, hal mar baa aamiin la leeyahay, meeshaasuu marayaa. Xijaab ma wadato, way qaawan tahay, waxaa u marsan waxyaabo xaaraantinimeeyey ilaah subxaana wa tacaala, gacantuu uga dhagan yahay. Muslimiintii naxariis allay dalbaya, yaa samayn kara saas? Ilaa qofaan sariig lahayn maahane, qofaan xishood lahayn maahane. Saa darteed idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, qofka sariig darra ku xambaari karta inuu xumaan sameeyo, inuu suuqa ku buuqo, inuu qof gacan ku dhigla noqdo, inuu ilaahay caasiyo, inuu waalidkii diido, inuu waalidkii caayo, kulli istaxyi la'aan baa keeni kartaa. Sidaa darteed Nabi Muuse xayaa buu ahaa, wuxuu ahaa sariig badne, keligii buu qubaysan jiray. Wallahi Muuse sheelow qabaa bay dhaheen, hoos buu ka bararsan yahay, saasuu noo soo dhexgeli waayey. Subxaanaka yaa ilaah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiihan. Dadka mu'miniinta oo Nebi Moxamed ha dhibina sidii ay Muuse qoomkiisa u dhibeen oo kale. Laa takunuu kaaladiina aadow Muusa, kuwii Muuse dhibay oo kale ha noqonina. Fabara'ahu Allah, ilaah yaa beri yeelay, Allah nadiifiyey, Allah tahiray mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiihan. Jah buu u saaxiib ahaa, sharaf buu u saaxiib ahaa, hoos kama bararsanayn, laakiin sariig baa keentay, sariig baa keentay. Ilaah subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga iyo waxyaabaha Rabbi subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga inuu sameeyo xishoodka ku kalifayey, inuu keligii qubaysto xishood baa ku kalifayey, inuusan raggaa isqaawinahaya ee hal mar wada qubaysan uusan dhex gelin xishood baa keenay, inay isdhex galaan dharka wada dhigtaan wada qubaystaan sariig daraa keentay, xishood daraa keentay. Saa darteed baa Ilaah suu u beri yeelay. Maalin maalmaha kale intuu qubaystay dhagax meel yaalo uu saartay maradiisii, markuu qubayskii dhammeeyey uu damcay soo qaado, hal mar uu ka cararay dhagaxii, wuu baxay, wuu ka daba cararaya, wuu qaawan yahay. Ilaahay baa ugu talagalay inuu tusiyo raggaa beenta badan, xishood laabayaasha ah, sariig laabayaasha ah, aan xishoonayn, aan akhlaaqda lahayn, inuu Rabbi tusiyo Nebi Muuse inuu nadiif yahay. Waxa ku kalifaya inuu dhexgeli waayeyna sariig ay tahay, xishood uu yahay. Mar allaala markii dhagaxii reer bani Israiil uu ku dhex dhacay, saas ay usoo fireen bay dheheen, wallahi maa bi min wajac, Muuse wax wajaca ma qabo. Dhagaxii buu garaacay calayhi salaam, dhagaxiyuu tumay, dhowr ul buu ku dhuftay. Meeshuu ku dhuftay waxaad moodaa inay bararmayso, calaamad yeelanayso. Waa dhagax walaalayaal kiyaan ka darnay. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati. Maxaaba Carafa laga faa'iidaystaa? Maxaa khayr la sameeyaa? Maxaa Ilaahay loogu dhowaadaa? Ma banaqaanba, sariigtaaba naga maqan, khayrkii wanaaggaa ku samayn lahayn. Dhagax ul uu ku dhuftaa barartay walaalayaal. Markaasuu Ilaah subxana wa tacaala tilmaama, wa ina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaa wa ina minha lamaa yahbitu min khashyati illah. Kuwa kor ka soo dhacay cabsi Ilaahay darteed. Wama allahu bigaafilin camaa tacmaluun. Nebi Maxamed intaan mimbarka loo samaynin qori uu ku istaagi jiray markuu khudbada akhrinayo, tiir jiridda timirta salkeeda inta loo saaray kii wuu ku istaagi jiray. Gabar baa ghulaam laheedo waxay tiri, rasuulka Allow, ghulaamkayga makuu faraa oo makuu amraa mimbar ha kuusoo sameeye? Waa wiil maahir ah, aad u yaqaana, waa faryaame, faryaame iyo najaarkan ugu sarreeyo waay. Wuxuu geedka qaabaha ah ee geed duurka la yidhaahdo ee duurka ku yaala uuga soo sameeyey mimbar saddex jaranjaro leh. Rasuulka sal alla alay wasalam jimcadii ugu horreysay markii la keenay tiirkiyaa la qaaday, gadaal baa la iska dhigay. Nebiga intuu soo galay buu mimbarkii cusbaa ku istaagay sal alla alay wasalam, khudbadii bilaabay, khudbadii buu furfuray. Masaajidka waxaa ka yeeraysa oohin meelay ka timid aan la ogeyn. Subxaana Allah.
Meel ay ka timid iyo meel ay ka socotaan la ogeen, waxbaa ooynahaya. Cishaar baad moodaa hal 10 side ah dhawaaqeeda. Rasuulku cabaar buu waday, cabaar buu mataqaanaa akhriyay khudbadii. Dadkii way yaaban yihiin, reerahay fiirfiirinayaan, oohin baa meeshii ka socotaa. Mimbarka intuu ka soo degay khudbadii uu joojiyey yuu tiirkii u yimid sal alla alayh wasalam, gacantuusaa u saaray, saasuu gacantii u saaray. Waxaad moodaa cunug yar maaragtay oo maantana hooyadii ka maqnayd, suu u qaylinayay, hooyo intay tiri dhabtii jilbaha inta la saaray dhahayo, googoynayo oohinta, oohintii wuu googoynaya, waa googoynaya ilaa uu xasilay. Yuu nabigu saa u saarnaa gacantii sal alla alayh wasalam. Mimbarkuu ka soo laabtay. Ma taqaanin buu dhaha wuxuu la ooyey. Laa ilaaha ila Allah. Waxa uu la ooyey qorigaas ma taqaanin, waa dikrigii uu maqlaayey, waa khudbadii lagu dul akrinayey, waa aayaadkii alle lagu dul akrinayey, kaasuu la ooyey. Wa ina minhaa lamaa yahbitu min khashyati illaah wama allahu bigaafilin cama tacmaluun low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum. Maxaa idinku dhacay dado? Mithal baan idinkaga dhignay. Low qur'aankan aan ku soo dejin lahayn jabal korkeeda, low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah, asagoo khushuucayo go'go'aya cabsi ilah baad arki lahayd buu dhaha ilah subxaana wa tacaala ayaad arki lahayd. Wama allahu bigaafilin camaa tacmaluun. Jiridaa ooyey walaalayaal, jiri timireed, dikri allow la ooyey. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam dikrigii uu maqlaay buu la ooyey buu dhahay, dikrigii uu maqlaay ayuu la ooyey. Saxaabada nebiga la nooleed sal allahu alayh wasalam waxyaabo fara badan bay arkeen, mucjizooyin fara badan bay arkeen, waxyaabo fara badan buu ilaahay ka dhex tusiyey intuu nebi Maxamed la joogay sal allahu alayh wasalam. Arrin cajiib badan waaye oo wax aad iyo aad lala yaabo. Bal ninka inta maqlay ee arkay jirid ooynahaya ku caqli qaadan waayo ka warrama. Dikriga alla la ooyey subxaana wa tacaala, aayaadka alla la ooyey subxaana wa tacaala. Qur'aanka sidiisaba waa qur'aan cajiib badan. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaal aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almawta. Maxay dhaheen? Qur'aanku hadduu xaq yahay, bal buuraha Maka waana dhibena, nagala durdurji. Qur'aanku xaq soo maaha, waxaad la timidoo xaqa soo maaha, naga fogey bay dhaheen. Ciriiriyaa na dilay Mako, buura iyadoo dhan ah naga dhaqaaji, naga kala fogey. Amase biyo la'aan baana haysay, biyo noo soo bixi, dhulka biyo nooga soo bixi bay dhaheen. Qur'aanka hadduu yahay qur'aan xaq ah, ku akri, intaad ku akriso nooga soo bixi biyo. Hadalladay ku hadlaayaan waa arrin cajiib badan. Dad fara badan baa xaaladoodu saa ay tahay, dadaanba xaqa lagu karinba, diinka ilaahay aan lagu karin, waxyaabaha khayrkii wanaagga aan lagu karin. Niyo sigaarka iska daa, ilahay ka baqay, sigaarka iska daa. Ii sheeg buu ku leeyahay aayad laysaga madoobey, hoo igu akri iiga madoobey. Edeb daro. Haddaa rabto inaan iska daayo, hoo aayad igu akri iga madoobeysa. Haddaa rab haddaa iska daayo ku leeyahay. Wuxuu isaga kaa dhigaaba wax adiga dan kugu jirto, wax adi dan kugu jirto. Marabtana iska daayo, ka iga yeel, ka iga samee, waxa ii waxee. Ilaa ilaah yiri subxaana wa tacaala, walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaal, qur'aankan haddii buraha lagu socodsiin lahaa, aw quticat bihi alardu, ama dhulka lagu googoyn lahaa, aw kullima bihi almawtaa, amase waxa dhinta lagula hadli lahaa, waa u qalma, wuu istaahilaa. Laakiin yaa ugu talagalay biyo lasoo bixiyo iyo buur la dhaqaajiyo, wuu ka facwen yahay. Bal lilaahi alamru jamiican, amarka o dhan Allah iskale subxaana wa tacaala, amarka oo dhan ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Rasuulka sal alla alayh wasalam mucjizooyinka la siiyey mucjizooyin qiimo badan bay ahaayeen. Biyo yar baa la keenay maalin inta wisqaad loo baahday, gacantuu saa u geliyey, farihiisay biyuhu ka soo baxayeen. Sidii saxaabiguu tilmaamay, nebiga farihiisii baan arkay oo biyihii ka soo burqanaya buu dhahay. Waan ku wisqaadanay. Imisaad ahaydeen? 80 iyo dhowr. Allahu akbar, 80 iyo dhowr baan ahayn. Maalin maalmaha kamida la safray. Mar allaala markii safarkii la aadaa biyo la waayey. Rasuulka sal alla alay slam Cali bn Abi Taalib iyo laba nin buu dhaha, warbax biyo noo raadiya, ordaba biyo noo raadiya.
Say u baadigoobahayeen oo ay u raadinayeen bay biyo waayeen. Laakiin islaam bay arkeenoo rati saaran, la horay iyo gadaalna laba dhiil oo biyo ah ku wadata. Na istaag bay dhaheen, way joojiyeen. Biyaha xaggee ka keentay? Meel aan shalay ka soo baxay ayaan ka keenay bay tiri. Macnaha shalay casirkii meel aan ka soo baxo, maanta inta aan maraayo yay biyaha idin jiraan. Idana keen bay dhaheen. Hadday saas tahay ma aadayne, xaggeed ii kaxaynaysaan? Nebiga xaggiisaan kuu geynayna. Waa midkaad bidciga dhahdaanba, waa midkay dadku bidciga dhahaan baad ii wadiin buu yidhi. Saabi ah. Markaasu waxaa lahay nacam, haa, saad dhahdaan idinka, saad sheeganaysaan, ilaa ayagaa saas dhahaa. Waa la soo kaxeeyo, nebigaa loo keenay sal alla alay slam. Soo dejiyaa la yidhi islaamti. Waa la soo dejiyey. Rasuulka sala allahu calayh wasalam haan baa la soo dejiyey. Afka hore ayuu ka xiray, afka hore lagama taabanin. Meel yaroo xagga gadaal ah oo biyaba aan loogu talagelin inay ka yimaadaan ayaa inta laga furay yaa biyihii laga dhaansanayay. Nin baa janaabaysnaa oo aan dadka la tukanin. Markii saxaabi nebigu uu tujinaya dadka gees iska taagnaa. War maxaa ku helood noola tukan weysay? Rasuulka allow janaaba ay asiibtay, biyana maanan haysanin buu yidhi. Biyana ma haysan aan ku qubaysto. Markii dadkii la dhaansaday oo asaga laga bilaabay bax qubayso, dadkii way waabsadeen, jelmadahoodii ku shubteen, sibraradoodii bay ku shubteen, waa la ququbaystay walaalayaal, waa la dhergay. Saasay u daawanaysaa islaantii biyaheeda waxaa lagu samaynayo, saasay u fiirsanaysaa. Waxna kama nusqaamin walaalayaal, weli waa sidiisii. Wax ka nusqaamay biyihii ma jiro. Waa loo xiray. Inta loo xiray ayuu rasuulku wuxuu ku yidhi, annagu biyahaaga ma aanan isticmaalin, laakiin Allah baa biyana siiyey subxaana wa tacaala. Allahu akbar, Ilaahay ayaa biyana siiyey. Saasay u fiirsanaysaa. Ratigeedii baa la saaray. Warhoy u soo aruuriya buu dhahay nabiga sal lla ly slam. Ixsaan, wallahu yuxibu almuxsiniin, ina raxmat allaha qariibun min almuxsiniin. Saa darteed rasuulku mar allaala markuu islaamta iyadoo kaafirad ah yuu yidhi, war haddaad muufo haysaan, haddaad daanga haysaan, haddaad dhar haysaan, isugu soo dardara. Inta loo xiray dhar iyo raashin sahay ah yaa ratigeedii loo saaray, iyadiina la saaray, biyaheediina loo saaray, waxna kama nusqaamin. Way dhaqaaqday. Say u socotay, u socotay, u socotay, dadkii ehelkeedina ay ka horumareen. Yalina hagee kusoo daahday? War nin baa helay bay tiri maanta, laba mid waay, cirka iyo dhulka waa ninkii ugu sixirka badan bay tiri. Waxa uu sameeyey cirka iyo dhulka inta ku nool waa ninkii ugu sixirka badan, amase waa rasuul alle oo xaq ah. Labadaa mid. Ila wax cajiib badan bay aragtay. Mar allaala markii qoomkeedii tagtay saa tiri, muslimiintu waxay guda galeen inay weeraraan magaalada ay deganayd. Beledkoodiyaa la weeraray. Xaafadda inantaas ay teganayd waa laga leexanaya walaalayaal, far lama saareen, xataa gaalada ku nool faraha laga qaaday. Gabar caqlad bay ahayd, gabar caqli badan bay ahayd. Markaasaa waxay tiri, war hooyey ragow dhagaysta, raggaan ma ujeedin geesaskiina saas u kala dawaafahaya oo saa dadka u laynahaya oo dadka ma taqaannaa ka xoog badinaya, kas idinkagama leexleexanaya. Macnaha ogaal iyo ilowshay idin ilowsan yihiin idinma dhaafayaan, way idin og yihiin. Ma rabtaan inaan islaamkaa galno? Raggaani rag kheyr badan waay. Maalintii abaalkii ay gashay, maalintii wixii ay samaysay, maalintii ratigeedii biyaheedii yaa lagu dhaafahayay dadka meesha jooga walaalayaal. Muslimiinta say yihiin wanaagga, habka wax loo soo dumahayo, habka diinta ummadda loo gaarsiinayo, uun waxa keliya dacwo looga dhigay inaan la taabanin. Ayagoo wada jira xaafadeeda in allaala inta kunool intay soo hogaamisay iyo islaamka soo gelisay walaalayaal. Allahu akbar. Waa xadiis Bukhaari ah. Xaaladdaas waxay tilmaamaysaa ummaddu inay aad u dadaasho kana faa'iidaysato mawsimyada Ilaahayna siinaya subxaana wa tacaala, inaanan dayicin, inaan ku dadaalno, inaan ogaano, inaan ku socono. 10 maalmood oo khayr badan baanu ku jirnaa, 10 maalmood oo khayr badan baanu ku jirnaa. Haddii la soomo waa la laalaabayaa, haddii la salaado waa la laalaabayaa, haddii sadaqa la bixi waa la laalaabayaa. Allahu akbar haddaad dhahdo hal mar oo ka mid ah la mid ma aha camal kaloo la qabanayo walaalayaal. Wax kaloo u dhikama ma jirto 10-ka maalmood ee Ilaah subxaana wa tacaala ku dhaartay, walfajri walayaalin cashar. Taasaan ku dhaartay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Idan aad aad ugu dadaalno.
Ilaahayna aan ka baqno, khayrkii wanaaggan aan ku socono, mawaasimtana soo maraysana aan ka faa'iidaysano. Allah noogu talagalay, Ilaah baa noogu talagalay. Wadamada xiliyada ay gobonimadu qaateen amase ay u xusaan dabaaldega waddanka waqtiga lagu magacaabo, madaxweyneyaashu maxay sameeyaan? Waxay ooda ka qaadaanay fasaxaan dadka xiran, soo maaha? Dadka xiran bay fasaxaan. Weliba tuug iyo wax waxaday iyo kuliste iyo balaayun baa lasoo daayaa, meehe wax kale maaha. Rabbi walilaahi mathalu laclaa, wuu ka mathal sarreeyaa. Carafaad soo dadkuu cafinaya subxaana wa tacaala. Carafada sagaalka maalinta ay tahay ay xujaydu taagan yihiin banka Carafo, intuu u soo dhowaado ku faantamayaa malaa'igta: ma u jeedin addoommadayda? War waxay iga yimideen min kulli fajin camiiq, timooda waa basaasan yihiin, waa wasaq, ee jirkooda boor buu yeeshay. Intaas waa Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Maxay weydiisayn ma ogtihiin? Maxay meesha u yimaadeen ma ogtihiin? Wax allaala waxay iga magan galeen waa cadaabkee, waan ka magangeliyey, malaa'igii markhaati iga noqda. Wax allaala waxay i weydiisteen waa janne, waan siiye, raalli iga noqda. Nin baa geel ka dhumay oo Carafa ka dhex raadina, dadka dharka cadcadkaa wata amuu ratigii kaa dhex galay, bal fiirfiiri buu is yiri. Malag baa yidhi: Ilaahayo, addoon baa soo galay oo geel raadina. War ku dara, ku dara asagana. Waayo qoom waaye qof allaala qofkii soo gala dhexdooda aan hoogaynin, aan khasaaraynin. War ninkii inta dollar u dhiibay, dayaarad u raacay, basaas iyo dhib u maray oo mashaakil adag u maray, xagguu ku jiraa? Koo geel ka dhumoo ka dhex raadinaya dembi dhaafkii helaye. Shay cajiib badan. Ma jirta maalin Ilaahay uga xorayn badan maalinta Carafa addoommadiisa naarta. Ma jirto maalin ka duco khayr badan. Duco la ducaysto waxaa u khayr badan maalinta sagaalaadka ducadeedii Carafo. Wax la dhaha waxaa u khayr badan wixii ani iyo nebiyaashii hore aanu dhahnay: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa wax qofku uu dhaho, ani iyo nebiyaashii hore waxaynu dhahnay ayaa u khayr badan buu dhahay rasuulka sal alla aleyh wasalam. Saa darteed aad ha loo dadaalo, Ilahay khayrkii wanaagga ha la weydiisto, ha laga faa'iidaysto mawaasimta aynu ku jirno. Ninkii banka Carafa istaagay sagaalaadka nasiibii ayaan buu yeeshay. Kaan istaagin laftigiisa waxbaa loo jideeyey. Maxaana loo jideeyey? Inaan soonno maalinta sagaalaadka ah, maalinta sagaalaadka inaan soonno. Qofku laba mid ha ahaado, inuu banka Carafa taagay, inuu sooman yahay, labadayna ka dhaxayn walaalayaal, labadaas yaysan ka dhaxaynin. Waayo rasuulkaa la su'aalay maalinta sagaalaadkaee bisha aynu ku jirno maxaa loo soomaa? Markaasuu dhahay sanad tagtay itu soo socotaa laysku cafiyaa. Allahu akbar. Cafinta fiiriya. Madaxda hadda aanu tilmaanay dembi kasta ma cafinayaan, wax kasta ma dhaafayaan. Ninkii nin dila gacan ku dhiigla la dhaafi maayo, tolkiisaa la sugaya. Dembiyada waaweyn la dhaafi maayo, siyaasad ninkii gala la dhaafi maayo, tuug iyo aalkuliste iyo nin oo bisad dilay iyo nin baabuur qof jukusii waa waxa la sii daynayo. Laakiin qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Dhammaan Ilahi waa dhaafa subxaana wa tacaala. Allah kan ma lagu dhaafi kara waa weyn yahay iyo kan kiis culus waaye iyo ma taale Alla agtiisa subxaana wa tacaala. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Yaanan quusanin walaalayaal, aadna aan u dadaalno, rabbina aan ka baqno. 10-ka maalmood aan aad iyo aad uga faa'iidaysan. Allah xaq waxaan ka baryana xaqna waafajiyo, daacadii diinta Ilaahay nagu sugo subxaana wa tacaala. Ayaamahan khayrka badane mawaasimtana inaan ka faa'iidaysano Ilahay hana waafajiyo subxaana wa tacala. Inta xanuunsana caafimaad taama Ilaahay ha siiyo, inta dhibaataysana dhibka Allah ka bixiyo, intii cibaadada ku culusta Ilaahay ha u fududeeyo, inta dhibaato haysata dhibka Allah ka qaado, in allaala inta caruuri ka dhibaataysantahay ama ay ka xiran tahay ama ay ka baadiyaysan tahay ama ay ka jiran yihiinna Ilaahay ha u hagaajiyo, intii u hagaagsanyiin Ilaahay ha usii hagaajiyo, intaan haysaninna ubad khayr badan oo baariyaala Ilahay jisadkooda ha ka soo gooyo, cilmi naafican Ilahay weydiisanin oo ikhlaas ku dheehan, qalbi khaalisan Ilahay weydiisanaynaa, iimaan saadiqan Ilahay weydiisanayn iyo towbad nasuuxa ah. Ilahay waxaan in badan ka baryaynaa inuu cadaabkiisa naga ilaaliyo, duqaanka jahanama naga ilaaliyo. Wax badan oo badan baan Ilaahay ka baryaynaa jannadiisa inuu nagu abaalmariyo. Ilahay waxaan wax badan ka rajaynaa quluubta inuu isku soo dumo, dad walaalo ah oo Ilaahay dartii ku walaaloobay inuu Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala, shar iyo shaytaana Ilaahay naga qabto. Ilahay waxaan wax badan ka baryaa subxaana wa tacaala cizada iyo karaamada muslimiinta inuu Ilaahay usoo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan wax badan ka baryayaa khayrkii wanaagga inuu Ilaahay na siiyo. Xujayda waxay aadeen xajkii, waxay soo gudanayaan waajibaad aad iyo aad u qiimo badan laakiin adag. Ilaahay ha usoo sakhiro, sahal iyo suhuule Allah ugu soo dhammeeyo. Inta wadamadooda ka baxdayna Ilaahay ha badbaadiyo oo khayr iyo wanaag Allah lasoo kulmiyo, Ilaahayna salaamaha ku geeyo, salaamana Allah ku soo celiyo subxaana wa tacaala.
Wabilahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.